Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya mar kale ku celisay ahmiyadda uu heshiiska Soomaaliya la gashay u leeyahay guud ahaan dalalka gobolka. Midooda Yurubna wuxuu walaac ka muujiyey ciidamada Ruushka oo kusii fidaya dalalka galbeedka Afrika. Liibiyana waxa ay mastaafurisay dad badan oo tahriibiyaal ahaa. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dalka Libiya ayaa Arbacadii bilaabay inay 350 tahriibayaal u diraan dalkooda Masar. Dalka Libiya oo ay dagaaladu raadiyeen ayaa noqday goob muhiim ah oo ay ka dhoofaan tahriibayaasha, gaar ahaan kuwa ka imanaya dalalka Afrika, kuwaasoo halis ugu jira safarada badda ee khatarta ah, iyagoo rajo ka qaba inay gaadhaan Yurub. Maamulada iska soo horjeeda ee Libiya ayaa sanadkii hore ku heshiiyey hay-ad ka hortagta socdaalka oo fadhigeedu yahay Tripoli oo xil saaran isku dubaridka musaafiriinta dadka ajaanibka ah ee sida sharci darrada ah ku jooga dalkaasi. Salaasadii, 323 tahriibayaal ah oo qaar badan oo ka mid ay dumar yihiin ayaa dib loogu celiyey dalka Nigeria, iyagoo duulimaadyo ka soo qaatay caasimadda Tripoli iyo magaalada Benghazi, iyadoo la kaashanaysa ururka caalamiga ee socdaalka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo yaqaano IOM. Midowga Yurub ayaa waajahaya xaalada cakiran oo ku saabsan sii joogitaankooda Maali iyo guud ahaan gobolka galbeedka Afrika ee Sahel, maadaama aynay dooneen inay la shaqeeyaan ciidamada Ruushka ee halkaasi kusii fidaya. Go'aanka ay hogaaminayaan ciidamada militariga ee Maali, Burkina Faso iyo Niger ee ay kaga baxayaan ururka ECOWAS ee galbeedka Afrika ayaa sii adkeeyey joogitaanka Midowga Yurub ee gobolkaasi, sida uu sheegay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee ururkaasi Josep Borrell ka hor shir ay wasiirada gaashaandhigga ku yeesheen Brussels. Aad bay muhiim u tahay in saddexdan dowladood oo dhammaantood ay ka taliyaan militarigu ay go'aansadeen inay ka baxaan ururka gobolka ECOWAS, islamarkaana aan arkayno saameynta Ruushka ee sii kordhaysa, ayuu yidhi Borrell. Waxa uu intaasi ku daray in joogitaanka Ruushka uu markii horeba ku xooganaa dalka Maali, lagana yaabo inuu dhowaan ku sii fido Niger iyo Burkina Faso. Midowga Yurub wuxuu haystaa ilaa May 24-keeda si uu go'aan uga gaadho sii joogitaankiisa Maali iyo in kale, ayuu yidhi Borrell, isagoo intaasi ku daray: Weli waxaan Maali ku leenahay dhowr howlgal oo aan sii wadno, laakiin ma doonayno inaan la shaqayno Africa Corps, ayuu raaciyey. Africa Corps waa magaca howlgalka militariga Ruushka ee kooxda Wagner. Africa Corps waa magaca howlgalka militariga Ruushka ee kooxda Wagner. Ciidamada calooshadu shaqaystayaasha ah ee howlgallada ka bilaabay Maali sanadkii 2021. Usbuucii hore, cutub ka tirsan ciidamadaasi ayaa la geeyay dalka Burkina Faso. Dowladihii dimuqraadiga ah ee Maali, Burkina Faso iyo Niger ayaa dhammaantood lagu tuuray afgambi militari tan iyo sanadkii 2020. Dhammaantood waxay wajahayaan kacdoon islaami ah oo ay ku dhinteen kumanaan qof, malaayiin kalena ay ku barakaceen. Dowladana ay hogaaminayaan ciidamada militariga ayaa iska fogeeyey gumaystihii hore ee Faransiiska, iyagoo wadamadooda ka saaray ciidamadiisii, waxayna u weecdeen dhanka Ruushka. Midowga Yurub ayaa hore u joojiyey qayb ka mid ah tababarkii uu siin jiray ciidamada Maali sanadkii 2022, iyagoo sabab uga dhigay khatarta faragelinta Ruushka. Waxaase weli socdaa howlgalka tababarka ee loo yaqaano EU Team Mali iyo howlgalka maaraynta dhibaatooyinka rayidka ee EUCAP Sahel Mali. Bishii Disembar, golaha talada haya ee Niger ayaa joojiyey iskaashigii militari ee dalkaasi ula lahaa Midowga Yurub oo loo yaqaano EUCAP Sahel Niger. Heshiiska safaradka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa faa'iidooyin badan u leh gobolka Geeska Afrika marka laga reebo dowladaha kala saxeexday oo ah Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanu muujinayaa sida ay Itoobiya uga go'an tahay sii wadidda isdhexgalka dhaqaalaha ee gobolka, sida ay sheegeen safiirada Itoobiya u fadhiya dalalka Kanada, Maraykanka iyo Shiinaha. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Kanada, Fitsum Arega, oo wareysi siiyey warbaahinta dowladda Itoobiya ee ENA, ayaa sheegay in Itoobiya ay si weyn u maalgelinayso kaabayaasha kala duwan ee ay ka faa'iidaysanayso dalalka deriska la ah iyo guud ahaan gobolkaba. Waxa uu intaasi ku daray in maalgashi ballaaran uu hadda faa'iido u leeyahay dadaalka lagu gaarayo yoolalka ajandaha 2063-ka, gaar ahaan isdhexgalka dhaqaalaha. Itoobiya waxay deriskeeda kala shaqaynaysay isku xidhka tareennada, waddooyinka iyo bixinta biyaha la cabbi karo iyo korontada, ayuu yidhi Fitsum.
Safiirku waxa kale uu xusay heshiiska safgaradka ah ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Safiirku waxa kale uu xusay heshiiska safgaradka ah ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland waa sii socoshada dadaalada aan bilownay tobannaan sano kadib si aan ula midoobi lahayn gobolka oo laga wada faa'iidaysto. Marka heshiiska safgaradku waa mid taariikhi ah, dhaqaalaha Itoobiyana wuu kobcayaa iyadoo loo marayo wadahadallo laba geesood ah iyo kuwa dhinacyo badan leh. Itoobiya waxay ku dadaali doontaa sidii ay hore u bilaabantay, ayuu ku nuuxnuuxsaday. Isafgaradku wax khatar ah kuma hayo waddan kasta, ayuu yidhi, wuxuuna carabka ku adkeeyey marka buuqu dego dhammaan waddamadu ay khusaysaa way fahmi doonaan hamiga Itoobiya ee ah inay la koraan gobolka iskaashiga Itoobiya iyada oo loo maray isdhexgalka. Heshiiska aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika waa mid ka mid ah aaladaha Itoobiya awood ballaaran u leedahay inay ka faa'iidaysato oo ay hubiso horumar dhaqaale iyo kobac wadaag ah oo ay la yeelato dhammaan waddamada Afrika, ayuu hadalkiisa raaciyay safiirku, isagoo intaasi ku daray Itoobiya waxay sii wadi doontaa inay hesho dekado badan oo badda ah sida dekedda Jabuuti, dekedda Berbera iyo xitaa dekedda Lamu ee Kenya iyo dekedaha kale ee ku dhex yaalla badda cas. Itoobiya waxay sii wadi doontaa isku xidhka kaabayaasha dhaqaalaha, marka waxay faa'iido u leedahay gobolka oo dhan inuu si wada jir ah u kobco, ayuu raaciyay hadalkiisa danjiraha Itoobiya u fadhiya dalka Kanada. Safiirka Itoobiya u fadhiya Maraykanka, Seleshi Bekele, ayaa dhankiisa sheegay in Itoobiya oo ka mid ah dalalka ugu waaweyn Afrika, islamarkaana dadka labaad ee qaaradda Afrika ugu dad badan, ay muhiim tahay inay badda gasho. Waddamada jaarku waxay si weyn uga faa'iidaysan karaan Itoobiya qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin tamarta korontada, biyaha la cabbi karo, gaadiidka iyo isku xidhka saadka, ayuu raaciyey hadalkiisa, isagoo intaasi sii raaciyey sidaasi daraaddeed waa dhul barwaaqo u ah isdhexgalka dhaqaale iyo isdhexgalka gobolka. Itoobiya ayaa sidoo kale door muhiima ka ciyaari karta ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, sida uu safiirku sheegay. Aragtida Itoobiya mar walba waa inay ilaaliso nabadda iyo ammaanka gobolka. Taasi awgeed waddanku wax ku kordhin maayo hadal keliya ee waa ficil iyo dhiig. Taasi waa mid aad muhiim ah. Cidda kale waa inaan wadaagno wax alle wixii aanu hanti haysano, ayuu raaciyey hadalkiisa danjire Seleshi, isagoo intaasi ku daray marka dalalka jaarku waa inay iska kaashadaan oo ay wada shaqeeyaan oo ay horumaraan. Heshiiskaasi waxa uu macno cad u leeyahay in Itoobiya aanay waxba soo rogin, balse waa in la fahmo Itoobiya iyo Somaliland annaga ayaa dana leh, taasna waxaa lagu kobcin karaa nooc xiriir sharci oo laysku hadlayn karo. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Shiinaha, Tafare Darbow, ayaa dhankiisa sheegay in Itoobiya u baahan tahay dekad joogto ah oo laysku hadlayn karo si loo joogteeyo dhaqaalaha kor u kacaya. Gelitaanka badda ayaa sidoo kale runtii faa'iido u leh waddamada dariska ah. Afrikaanku waxay isku dayayaan inay dhaqaalahooda kor u qaadaan, hamigooduna waa isku mid. Markaas afgaradka Somaliland iyo Itoobiya waxa uu faa'iido u yeelan doonaa shacabka Itoobiya iyo dalalka dariska ah. Ugu dambayn, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo isaguna la hadlay baarlamaanka dalkiisa ayaa sheegay in heshiiska Somaliland aan wax dhibaata ku lahayn Soomaaliya. Waxaa sii xoogaysanaya duufaanada ku kacay Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka kadib markii ay jeedisay oo ay ka hor timid hadallo ay kaga hor imanayso heshiiska badda ee Somaliland la gashay dowladda Itoobiya. Garyaqaanka aqlabiyadda aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka Tom Emmer ayaa ku baaqay in guddiga anshaxa ee aqalka wakiiladu ay baadhitaan ku sameeyaan xildhibaan Ilhaan Cumar. Emmer waxa uu Ilhaan ku eedeeyey inay jeedisay hadallo naxdin leh ee ay ku muujiyay sida ay daacadda ugu tahay danaha Soomaaliya ugana hor imanayso kuwa Maraykanka. Warqad ayaa uu qoray guddoomiyaha guddiga anshaxa Michael Gust iyo xildhibaan Susan Wild. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay Ilhaan Cumar oo ah Soomaaligii ugu horreeyey Maraykanka oo ka tirsan Koongareeska inay iscasisho hadalkaasi daraaddeed. Faalladii naxdinta lahayd ee Ilhaan Cumar waxay dharbaaxa wejiga kaga dhacday ku tahay reer Minnesota oo u doortay inay u adeegto, waxayna xadgudub toosa ku tahay dhaartii xafiiska. Waa inay iscasishaa ceeb darteed, ayuu Emmer ku yidhi qoraal uu ku baahiyey bartiisa X amba Twitterka. Hadalladaasi mid la mid ah waxaa jeedisay Rooda Jaamac Cilmi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa arrinta Ilhaan Cumar ka hadlay siyaasiyiinta kale ee ka midka ah kuwa ugu caansan dalka Maraykanka, kuwaas oo qaarkood xilal hayaan, sida barasaabka gobolka Florida Ron DeSantis, kaas oo ugu baaqay Ilhaan Cumar in laga qaado xilka ay hayso, Maraykankana laga mastaafuriyo. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.